Soo dhaweynta u dambeysay hadda gabadhii caanka ee Suntus ayaan la soo dhaweynaynay baa waxaan kala kulannay caqabado badan. Dadka reer Muqdisho markii aan isugu yeerno, meel iskugu keeno.
Ka soo socda naftirkiisa hadda kadib suurtagal ma noqon doontaa inaad ku qancisaan? Waxaan kuu keenaynaa dad caana, waa joojinaynaa dadkii bulshada oo maaragtay aan keeni jirin.
Hadda gabadhii maalintii u dambeysay oo kale, gabadha qof lama hadal, cid bini aadan la hadasho ma jirto. Xitaa waxaa loo ogolaa waayay inay mikrafoon qaadatay dadkii salaanto. Waxaa dhacday xitaa inaan mataqaanaa gabadhii meel sare saarno si ay dadka meesha ugu salaanto. Soomaalidan hadduusan qof dhar wato oo mataqaanaa ciidan usu joogin, ma kala joogayaan. Soomaalida sideeda cabsiya wax ku leeyihin.
Qays qisaan isla joognaa oo ka mid ah dhalinyarada inta badan soo dhaweynaha qabanqaabiyo. Maanta Hanad Bandis soo dhaweyntiisa u joognaa, wayna ka duwan tahay soo dhaweynihii hore oo aan idinkala shaqeynay. Sababtu maxay tahay?
Sababtu soo dhaweynta u dambeysay hadda gabadhii caanka ee Suntus ayaan la soo dhaweynaynay baa waxaan kala kulannay caqabado badan. Dadka reer Muqdisho markii aan isugu yeerno, meel iskugu keeno si aan u xakameyno, aaday u adkaatay. Qof kuu yimid oo waqti kugu soo lumiyey oo juhdi kuu soo bixiyey oo lacag mooto kusoo raacayna, intaa qabad kuleytigiisa iridayga bax ma dhihi kartid. Sidaas darteed waa isku laabanay as dhalinyaro ahaan dadka caanka ah. Waxaan ku fikirnay inaan annaga bes intaan u imaano iyo dhalinyarada media ku jirto sida Facebook adigoo kaleeto u yeerno, aan soo dhaweyno. Saas darteeda maantay Hanad Bandis waxay usoo dhaweynayaan keliya dhalinyaro caana.
Qofka soo socda naftirkiisa hadda kadib suurtagal ma noqon doontaa inaad ku qancisaan? Waxaan kuu keenaynaa dad caana, waa joojinaynaa dadkii bulshada oo maaragtay aan keeni jirin.
Mar kasta qofka imaanaya, go'aanka meesha wax ka dhacaya asiga fikir inaan la wadaagno maahan, ilaa waxaa saarbaa ma dhaho qofka, maadaama asiga uusa ogeyn magaaladii, uusa ogeyn caqabada uu kala kulmayo, wax walbeetana asiga oo anaga mataqaanaa oo noo soo dhiibtay anaga go'aan ka qaadano. Middaa naftirkeedana safetygiisa ilaalinaynaa, in si fiican loo duubaa ilaalinaynaa, inuu si fiican u hadlo Soomaalida mataqaanaa oo la hadlo waa waqti u helaya mataqaanaa, si naftirkiisa tana ugu jirto. Hadda gabadhii maalintii u dambeysay oo kale, gabadha qof lama hadal, cid bini aadan la hadasho ma jirto. Xitaa waxaa loo ogolaa waayay inay mikrafoon qaadatay dadkii salaanto. Waxaa dhacday xitaa inaan mataqaanaa gabadhii meel sare saarno si ay dadka meesha ugu salaanto. Marka annaga ahaan xitaa iyo dadkaas xitaa maaha, dadka imaanayo shacabka xitaa faa'iido uguma jirto. Sababtaa markii ugu dambeysay waa aragtay gabdhaha isku dagaala, hal ma aha, laba ma aha, saddex ma aha. Wixii haddayse ma aragtay Soomaalidan hadduusan qof dhar wato oo mataqaanaa ciidan usu joogin, ma kala joogayaan. Soomaalida sideeda cabsiya wax ku leeyihin. Annaga dadka ma cabsi gelin karno, xoog kuma lihin. Saas darteeda asaga dhaafnina dadka mataqaanaa dad badan oo shacaba oo aan caan ahayn ay soo dhaweeyaan fanaanka.
Laakiin inkastuu dhibkiisa wato nidaamka dadka badan, haddana dhinaca kale dheef uu ahaayo, qofka naftirkiisa wuxuu dareemayay in lasoo dhaweeyey, soo dhaweyntiisa juhdi fara badan la geliyo, dad badan ay isugu soo baxeen, ma la dhihi kara?
Fanaanku way is arkayaan dadka asiga mataqaanaa taageera. Waxyaaba badanaana soo socdo hadda ninka mor dhacayo. Waxaa magaalada Muqdisho inuu yimaado ka dambeeyey Wisb kii Isma Ib oo kasoo horreeyey, saaxiibkiis Isma Ib. Isma Ib na dabcan show u dhegsan meeshaas isku arkayaan ayadoo nidaamsan oo mataqaanaa qof kastoo si taageerana meeshaas uu kula kulmi karo, arki karo, inuu ka heesaa laga yaabaa meeshaas masraxaas uu la shido. Marka qof kastoo u baahan si gooniyo meeshaas ugu arkaya. Waxaa hadda mataqaanaa inta inuu yimaado waqti kusoo lumiyo, kusoo daalo, lacag soo baxdo, asi naftirkiisa inuusan taaban ama arkin ama codkiisa ama heestiisa soo maqleen aa laga yaabaa markuu intuu ugu yimaado. Laakiin markii fanaankii uu microphone haysto, heesayo, adi markaa taageersan tahay isku mid kuma ah. Marka qof kastoo taageersan oo ninkaas rabo inuu arko showgaas Isma Ib oo ninkaas ka qayb yahay, meeshaas ku arka aan dhihi lahay macnaha.
Maalin dhaweyd godgeesay garow galaa jirtay, haddana iridu ka soo galay. Gartaas ka waran, see kusoo dhamaatay iyo arrintaa bildib noo xasuus.
Wallahi billahi tallahi niyo garaad salaama.
Markuu soo galay anigu naftirkeyga xasuusta igu soo dhacday.
May dee mar kasto maaragta dhalinyaradu dhexdooda ayaga nabadoono leh, garaado leh, waa la isqabsadaa. Marka mar kasta waa inaad noqotaa nin la qabsan karo. Ninkan dhalinyarada, nin dhalinyarada saaxiibanaho hadda dagaal saasaan ma dhihi karno, xoogaha iska mataqaanaa iskaftamayno, waana soo dhex galay arrinkaas joojiyo dhahay, haddii runtii haddii beentaaba waana qaadanayoo asaa gogol noo dhigay, na casuumay, meelna iskuga keenay, mataqaanaa na heshiisii waana qaadanay anaga heshiiskii, waxaan diidi karnana ma ahayn.
Aad umahadsantahay.
Ay guleys.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah ku Hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.